Waxaa jiray wiil la noolaayna hooyadiisa kadib markii uu dhintayna aabihiisa muddo dheer. Hooyadana waxa ay ku adkaysatay inuu wiilkeeda waxbarashada uu dhammeeyo, ayada keligeedana ee dusha saaratana dhammaan waxyaabaha laga rabo oo lacag ah. Asaga dartiis ayayna u shaqay jirtay, waa ayna quudin jirtay, waxa ayna u diidi jirtay inuu shaqeeyo ilaa marka uu waxbarashada dhammeeyo. Intuusan wiilka dhammaynina waxbarashadiisa, hooyadii ayaa geeriyootay, Allah ha u naxariiste. Qalbigiisana waa uu murugooday, in badan ayuuna ka murugooday oo ooyeyna waayitaankii uu waayey. Ugu dambeyntiina markii uu shaqo helayna waxa uu go'aansaday lacagta biilkiisa inuu ka jaro qeyb oo uu siinayana dadka masaakiinta oo baahan, asagoo welibana niyeysanayana inuu u sadaqeynayo hooyadiisa. Sidoo kalena naftiisa waxa uu u ballan qaaday inuu sujuud kasta uu hooyadiisa ugu duceynayo, sidoo kalena hooyadiisa uu u sadaqeyna qaboojiyaasha biyaha qaboojiya iyo kheyr badan inuu u sameeyo. Waqtigu waa uu soconayaa. Ugu dambeyntiina wiilkii waa uu guursaday, waxa aynu u dhashay wiil uu u baxsadayna Moxamed. Maalin maalmaha ka mid ahna asagoo welibana aadaya masaajidka, waxa uu arkay dhalinyaro qaadaysa biyo oo saaraysana caaga qaboojiyaha. Asagana naftiisa ayuu dhibsaday kadib markii uu ogaadayna inuusan masaajidkan keenin qaboojiyaha biyaha. Aniga waxaan dhigay masaajida badan, laakiinse waxaan iloobay inaan dhiga masaajidkii ugu dhawaa aniga aa ku tukanayeyne. Asagoo midaas ka fikiraya hal mar waxa uu imaaday imaamka masjidka, asagoo welibana u yeerayo oo ku dhahayane, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha kaa abaalmariyo Abuu Maxamedo biyaha qaboojiyaha aa keentay. Ninkiina waxa uu la yaabay hadalka sheekha, waxa uuna dhahay, aniga ma keenin qaboojiyaha masaajidka. Sheekhiina waxa uu dhahay, adiga ayaa keenay, maxayl maanta wiilkaaga ayaa noo keenay. Waxa uuna dhahay, aabba ayaa iisoo dhiibay. Waaba wiilkiisa yaraay oo hal mar u imaanaya oo gacanta ka salaamayane. Waxa uuna ku dhahay, aabbo aniga ayaa keenay, laakiinse waxaan go'aansaday inaa adiga ajarka iska lahaatid oo adiga ayaa ku hibeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu iga aqbalo biyahaas cabitaanka ay dadka cabayaan, Ilaahay ha kugu abaalmariyo webi ka mid ah jannada. Ninkiin indhihiis waxaa kasoo daadatay ilimo, waxa uuna weydiiyey wiilkiisa, intay ka keentay lacagtan, adigoo welibana ahna form 1, mana shaqaysid, wax daqli ahna ma lihid. Wiilkiina waxa uu dhahay, aniga 5 sano ka hor ayaa bilaabay inaan lacagta keedsado, waana lacagtii bareega ay sii jirtayne, ilaa maanta aan awoodayn inaan ka iibsadana qaboojiyahan si aan kaaga dhigana sadaqa jaari ah sida aa ugu dhigtayna hooyada. Waxaana arki jira markasta adigoo masaajidyada geynaysidna qaboojiyahan. Subxaan Allah, run buu sheegay qofkii dhahay baarinimada waa deyn, maalin uun ayaynu usoo laaban doontaa qofka sameeyo. Sidoo kalena caasinimada waa sidaasoo kale, haddii aad samaysidna waa ay kugu soo laaban doontaa. Haddii aa ka heshin qisadan, ha iloobin inaad muuqaalka like sartid oo YouTube-keena Jiir Mediana aad subscribe saartid si ay kusoo gaaraan qisooyinka dambo. Waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalada xiga. Maca asalaama.